Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Maxamuud Dhareyste, ayaa shir jaraa'id ee uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya maayarka degmada Boorama. Wariye Sucaad Jaamac Qaliinle ayaa warkani Boorama inooga soo dirtay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, Mudane Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya isaga iyo maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo maalmihii ugu dambeeyaba isa soo tarayay. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inuu khilaafkoodu salka ku hayo dhul uu sheegay inay tahay danta guud, islamarkaana ay ku kala aragti duwanaadeen isaga iyo maayirku. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wuxuu ku yimid iyo halku marayo. Marka ugu horeysay ee khilaafkaygana bilaabmayey, waxaan xafiiska maayarka ku galay yeedhmo uu ii yeedhay maayarku, isagoo ii diraya khilaaf ka dhacay Walaalgoo, tuulada Walaalgoo, inaan soo xalliyo. Si kastaba ahaatee, hawshaa markaan ugu saro kacay aan xafiiskiisa u galay, waxaa timiday inuu documentiyey soo hordhigo dhul aan u aqoonsanahay dan guud oo ah sayladda xoolaha, halka cashuurta aan ku qaadno ee uu yaallo ranjiga xoolaha lagu calaamadeeyo marka la cashuuro. Dhulkaasoon aan u aqoonsanahay inuu yahay dan guud ayaa maayarkuna wuxuu ka sameeyey go-aan guddi fulineed inuu cid siiyo. Kabacdina saxiix ayuu yidhi. Aniguna xaq waxaan u lahaa baan u sheego, aan ku ihi meesha aan soo eego khilaaf dhulkan cidda iska lahayd iyo waxay ku lahayd iyo asbaabahaygina aan dabagalo. Taas oo uu iga diiday oo yidhi looba ilaa saxeex. Taasina waxay noqonaysay amar, anna waan ka diiday. Waxay keentay khilaaf inaanu halkii waaflagaado dheeraada ii geysto, oo aanu ilaa hadda khilaaf dhexdayada ah mooyaane wax horumaran degmadii haynaa ay aada u yar tahay. Marka mar walba waxaan jecelahay anuu in miiska wadahadalka la yimaado oo wixii xaq aan u leehayna la siiyo, wixii aan ku gardaranahayna aan ku qabsoomo oo laygu idhaha waad ku gardaran tahay intaa. Bulshada waxaan leeyahay warka xaqiiqda ah ee saxdina waa kaa. Kaalmo iyo waxaan iyo maayarkan suuqa qabanay oo kalena ma jiraan, waa kutri kuteen waraaqo websaytyada waxaa ku jira hadalla iska mala awaala, laakiin mala awaalkaasi waxaan ku xaqiijinayana warka saxdi uu yahay kaa maanta aan ii sheegayo, oo khilaafkay uu ka yimiday dhulka danta guud aanu aqoonsanahay ee saylada xoolaha ah oo la sharciyeynayay. Waanad soo duuban kartaan, waanad soo arki kartaan, way jeexantaa laygu yidhi. Cidda bixisana ma garanayo. Waxaa kaloonan garanayn meeshaan nii tilmaamayo ee danta guuda ee gegada xoolaha ku taalla, ee saylada xoolaha ku taalla, ee ranjiga uu yaallo, oo ilaa hadda aanan haynin asbaabta ay ku baxayso. Dhammaan waan u qeybiyey xafiisyada gobolka ee wakiilada oo ah wasaaradda arrimaha gudaha. Xafiiska badhasaabka waan geeyey, xafiiska taliyaha qeybta waan geeyey. Khilaafkan ilaa hadda cid si rasmiya usoo dhex gashayna ma hayno.
Geesta kale waxa uu dhaliil kulul u jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal. Uu sheegay inay u gudbiyeen khilaafka isaga iyo maayirka u dhexeeya. Khilaafkan soo ifbaxaya ee u dhexeeya gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste ayaa mid maalmihii ugu dambeeyaba isa soo taraya, islamarkaasina ay soo saarayeen waraaqo kala duwan oo midba midka kale shaqada kaga joojinayo. Dhulkan danta guud ay ku sheegay maayir ku-xigeenka degmada Boorama ayaa u dhow saylada xoolaha ee magaalada Boorama, islamarkaasina uu sheegay inay dad rabaan inay dhulkaasi iibsadaan. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.